Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN ooda kaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta baaq u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ciidamada qalabka Sidaaw maanta xukuno kala duwan ku riday rag lagu soo eedeeyey ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Malaayiin muslimiin ah oo ay ku jiraan Soomaali oo maanta tagay banka Carafo. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo sheegtay inay ka jawaabi doonto weerar ay Ukraine dhowaan ka geysatay gudaha dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsanna.